Ukunta cad iyo midda guduudan maxay ku kala duwan yihiin? Halkan ka ogow. Fadlan muuqaalkan sii faafi adoo mahadsan. Yaa fitamiin badan, ukunta guduudan iyo ukunta cad? Su'aashaas dad badan ayaa isweydiiyo. Ukunta guduudan iyo midda cad waxaa qaali ah midda guduudan. Dadka waxay sheegaan midda guduudan inay ka macaan badan tahay midda cad. Sidoo kale marka doolsho la samaynayo, dadka khibrada u leh karinta cuntada waxay dhahaan ukunta guduudan ayaa ku fiican samayska doolshada. Sida dhabta ah farqi waxtar uma dhexeeyo, labaduba waa isku mid. Laakiin sheekadaas ayaa dadka ku faaftay. Waxaa muhiim ah qaabka loo sameeyo keliya iyo waxa lagu darayo. Sidoo kale marka aad ukun dubaysid waxaa habboon inaadan ku darin saliid badan. Waxaa kaloo la sheegay ukunta marka basal badan lagu shiilo inay wax badan u tarto xagga caafimaadka. Qofka way fiican tahay inuu ukunta cuno. Soomaalida kama heli jirin cunitaanka ukunta. Dadka Shiinaha aad ayay u cunaan ukunta fuursan. Weliba dabka waxay ku hayaan ilaa 60 daqiiqo. Markaas way adkaanaysaa. Qofka Shiineeska waxaa laga yaabaa inuu cuno ugu yaraan 10 xabbo ukun. Fadlan muuqaalkan sii faafi adoo mahadsan. Hana ka ilaawin inaad like saarto. Sidoo kale ku soo biir kanaalka Barta Aqoonta haddaad nagu cusub tahay. Hana ilaawin inaad gambaleelka taabato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub.